Ana haddaa soo qaadi lahaana cadow badan baa le aeroboorka laygu xiray. Haddaa Ingiriiska keenna, baasboorka layga qaadaya. Maraykanka haddaa keenna, waa laysoo tarxiilaya, dahabkana waa layga qaadaya. Maxaa xala marka? Xagee qabanaa? Adnamaa cadaro keenta, cadaro ma gada, qalbi qurxee. Gabar saaxiibada ee caawinaya. Adna come back to the UK. Ha igu soo celin guriga ba'ay. Khasa khas namiya waalad. Saasa u qurux badnaan lahaa, qalbi. Saas u farihiina dhagaxa ah baa lahaan lahaa. Farahaas farihiina dhagaxa ah oo biyaha kulul silacaa ku jirtaa maa ku jiri lahaa, qalbi. Hayla doona walaa, silic diyaar ma ihi, raaxaan ku jiraa. Allaahuma baarik, meel janno lagu soo ishana iga daayo, maasha Allah. Garaankii waa imisa? Haya, haddaa kuu sheegaya soo qalbi, waa ilaa de waayo shaashadu haa 10-ka waa ii gaarsiiseen besargeeda tiyaada jacayladeydii. 56, 56, 5, 2, 5. $125 maanta. Adduunku waa walaal, adduunku markuu lagu leeyahay 10 ma noqdo, been ma ahan wallaahi. Adduunku markuu lagu leeyahay 10 ma noqdo, maba dhammaado adduunku. Dahabkiibaa soo dhacay, shippingkii baa la xiray. Dahabkiibaa hoos aaday, shippingkii baa qofu la saaray. Dahabkii baa kacsanaa, shippingkii baa furnaa. Bal adduunyada adigu daawo walaa, dhibaatooyinka micnaha adduunka ka dhaca ayay ka mid tahay. Berigu dahabku qaaliga ahaa, shippingku hodhadha uu ahaa, laakiin waxba maa soo dalbanayn dadku. Maanta markuu dahabkii dhacay ee dalabkii yimid, dahabkii lama diri karo. Maxaa xala marka? Waa la sheegayaa masaxbaa imuu gacaa, inuu dhacaa, inuu kacayo. Ma fahmin af Soomaaliga, qalbi, sorry. 125 buu marayaa garaankii maanta, 125, qalbi. An $900 meeqay ii goysaa? $900 wax badan kuma goyso, qalbi, laakiin sugaa kuu eega. 1000-ka doolar baa 18 wuxuu kuu gooyaa 8 garaam. Wiilo celiska waa meeqa? $10 ka jar. I think she means inuu kacayo. Haa, uu kacayaa because dagaalkii baa soo noqday, xaaladda waa dhiindhiin. Dagaalku, dahabku ayaamahan wuxuu u roonaa because xaaladda adduunka la qiimeynayay. Maadaama dagaalkii fully la galay, dahabku waa kacaya. Maanta iyo shalay isku mid ma aha. Ayaamahan wuxuu ahaa 120, 121, 122, baxreyniga iyo localka iyo, laakiin maanta iyo shalay wuu kacay. 9K miyaa ka wadaa? 9K set fiican buu kuu jaraa. And are you taking blink twice if you single, baby? Blink twice if you're single. Waxaa maqli jiray blink twice if you need help. Blink twice if you're single. Me, I'm not single, qalbi. Waa xarooda beri hore. 24ka imsuu maraa? 24ka, 24ka waa qaali. Shippingka goormaa la furayaa, qalbi? Aniga iyo adiga waa sugeynaa iyo customeradii oo dhan. Ilaahay unbaa og.
ما عندي مسؤوليات.
We don't know, macaane. I don't know. I certainly don't know, but I don't think in la furi doono shippingka. The reason being, xabiibi, is shippingka haddaba wuu furan yahay. So hal waxbaa rabaa inaan idin sheego. Shippingka haddaba wuu furan yahay oo fully ma xirna, laakiin kasoo qaad sad waxaa iibsatay $5,000 today. Hal mar isuga, qalbi. Hee qalbi.
Sheeko yara xaraarad la idiin waday. Qalbi, waa la diri karaa, laakiin example kasoo qaad, for example, today, okay, waxaa iibsatay set $2,000. Set waxaa iibsatay maanta $2,000. Let's see, $2,000 maxay maanta kuu jirtaa? 25 grams may way ka yartaa malanaya. 20, $2,500. 20 gramka maanta waxaa waaya $2,500. 20-ka garaan maanta maxay taagan tahay? Saacaddan aan idinla hadlayo waa 5:51, saacadda dalka Imaaraadka waa lixdiiba ku dhowda. Baad iibsatay, kasoo qaad 20 garaan baa iibsatay, $2,500 baa ku iibsatay. Qalbi, intaa ma ku iibsatay? Calaa garaan waxaa lagaa qaadayaa $20. Halkii garaan FedEx wuxuu kugu dhufanaysaa $20. Maxaad faa'iida, qalbi? Maadaa khasaaray mise anaa khasaaray? Ko, taasi waa mid. Laba, annagaa waxaa nala weydiinayaa warqado extra oo weligeed nala weydiin jirin, oo custom ah, oo hebelow ah, oo tax ah, oo hebelow ah, oo jinni ah, oo jaan ah. Taasina mid qabso. Laba maga haysa. Saddex, dahabkii markuu Maraykanka ama Ingiriiska ama Yurub meesha u dirayso uu kugu imaado, customkii baa kuu imanayo, waxaa laguu gudbinayaa customkii baa warqadahaaga iyo adresskaaga iyo dahabkaaga waxay u gudbinayaan qoladii money laundryga. Waxaa lagu oranayaa, qof cayr qaata haddaad tahay, example, xagee ka keentay lacagtan? Lacagtan aad dahabka ku iibsatay halkaa ka keentay? Kadib dowladii haadaysaa kusoo gelaysa. Kadib cayrtii baa lagaa jarayaa, qalbi, haddaa cayr qaadatid. Haddaa shaqaysatidna tax waalan baa lagaa qaadaya. So sheekada waa iska dhindhin, aad bay uxunta. Waa save gareey, waa save gareey, ma qoraa gaalada, qalbi, wax kasta lacagay ka rabaan. Adnaa isiisa ah walla daa halaa laga imanaya. Marka ani maanta haddaa 100 garaan diro, customkii baa ii imanaya, waxay iga rabaan lacag waalana awal iiga qaadi jirin. So sheekadii waa adkaatay, walaal. Wad dee adduunkii soo economic soo ma kicin, so adduunkii soo everything cirka ma gelin, so noloshii ma adkaanin. So dowladihii waxay ku tashteen inay lacag inaga sameeyaan. Adaa lacag lagaa sameynaya, anaa lacag la iga sameynaya. So there is no point for us to send gold because lacag badana laga qaadanaya. There is no point for you to receive gold because lacag badana lagaa qaadaya. Do you understand? So that money aa ku spend garayn lahayd tax iyo customka, tigir kusoo gooso, qalbi, dibayo qaada dahabtahay. Tala kale ma jidho baay, qalbi, tala kale mala. Xaalad waa dhimaya, xaalku waa xun yahay. Because hal sad haddaad dalbato $5,000, $3,000 baa lagaa qaadaya, $3,500. Waa isku gelinaysaa dhibaatadaas? Tigir soo gooso $2,000, tigirkaaga iyo hoteelkaaga kuu goyso 3 cisho, 4 cisho, dahabkaaga qaado. See kugu tahay? Is it safe to come? That I don't know, sis. It's for you to find out. Marka taama I don't want idinka naxiyo. Dad badan oo lagu dhigayna waa la sheegaya, laakiin xaalad walaaba adagtaa, qalbi. Businesska dahabka waa xumaada. Sheekada waxay u egtahay laftarkayga inaan intaan xaraashto dahabka aan Ingiriiska ku noqon doono. Xaaladdu waa xunta, sheekada waa xumaad, wallahi sheekada waa xuntahay, you guys. Businesska dahabka wuu xumaada. Cabdiyo, barafunada tiri dheh, ii tiri dheh, please. Box kasta intu ku riday inaa ogaada rabaa. And how much per gram? Gramka $125, qalbi, today. Fooxa u wareeg ba kula shay yarjic ilaa asli. Awal reer bari baa cal salaamaan baa, qalbi. Fooxa miska aadaa talo, saasay tegaysaa, qalbi. Fooxa iyo ariga iyo gaaska iyo inaan ka ganacsaday tegaysaa. Kula shay yarjic ilaa asli. Dee waxaan ahay, walaal, reer bari, inaan ganacsiga reer bariga iska aadaya wagt. Ari iyo gaas iyo naafto iyo baa iska aadaynaa. UK halka garan waa $122. Way ku khasban yihiin, qalbi, because sheekada sida hore maaha, lacag badana laga qaadaya. So everywhere dahabka wuu idinku kacayaa except Dubai. Everywhere dahabka wuu idinku kacayaa, everywhere dahabka wuu idinku kacayaa. Ingiriis ku kacayaa, Maraykanku kacayaa, cirku gelaya, because lacag badan baa laga qaadaya iyagana.
Naafta ha Boosaasaa soo xasuusta. Quraanjada markay timaado hooyaday naafta ku shuba bay dhihi jirtay. Naaftadii baa soo xasuusta. Faraatiga maanta oo dhan baa niyadda ku hayay inaan gashto. Hadeeraan gashto. Maanta dhan baa niyadda ku hayay. Waxaa laa goorta dukaanka tagta faraatigaa gasho, goorta dukaanka tagta faraatigaa gasho, niyaddaa ku hayay. Haddaa gashta. Naayaana waa idin salaamay horta. Islaamo yahow kala dhaadheer oo kala dhaadheer oo isku dheerdheer oo 5 daqiiqina idin sheekeeyaa usoo galay, idinla xalaabaysto, idinla qoslo, good time and good vibes and good energy idin tuso. Hadhowna daa idinka tago TikTok iyo ana hadda TikTok iyo nacnac iyo qashinkaas aan hadda waqti mu hayo, ma ogdow qalbi naag firbisi ah. Dee xaalado kalena waa igu xariiraano yaa qalbi. Yaa qalbi, yaa qalbi, TikTok yaa hadda waqti ma u hayay, ma ogidoo qalbi. Xaaladaha waa iska maxaa xaraabo ah, waad naga nixisay qalbi. De nolosha runtaa idiin sheegay, cidna idiinma sheegaysa, laakiin an runtaa idiin sheegaya. Qof idiin sheegaya ma jirto inta hadda idiin sheegay. Qofkas wuxuu ku dhaha lacagta soo dirsa, dahabka caadi baa la diri karaa. Laakiin runtaa iigu imaanaysaa qalbi. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Mid kalena hadda dhar baan gadaa, dahabka uma baahan soo.
Maya, maya, dhibic leeyahay yaa kuu sheegay?
Hala qosol badanaa. 154, halkee 154 laga gadaa dahabka? Oga jabnaa. What's the point? Dahab idin tusinaynaa qalbi, dahab lama soo diri karay. Waa idin xiisi keliya inaa idinla xaraabaystaa rabe waxay. Naa cabaayadaha ma ka hadalnaa? Dahab ma jireed businesska dahabka ay baa cunay. Cabaayadaha ma ka hadalnaa?
How are you?
I'm fine, how are you?
You buy those gold from wholesale.
What's that?
This is a gold. It's a
That doesn't look like gold.
You can see it's a gold.
Is this 21 carat?
It's 18 carat.
No, we don't buy 18 carat.
Thank you.
Only 21 and 22, yeah.
Thank you.
Dharka ma ka hadli karnaa qalbi? Cabaayadaha ma idinka sheekeeyaa? Cabaayadaha ma idinka sheekeeyaa? Business cabaayada ma bilaabaysiin? Cabaayada ma iibsanaysiin? Dahabka hold loo geliyay inta xaaladda isbedelayso. Maya, dahabka hooya hooya hooyaamay waa ku salaamo qalbi. Wallaahi bilah, laakiin hal wax ma idiin sheegi karaa, hal wax ma idiin sheegi karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyay businesska dharka. Dahabku waa investment, waa business fiican, waa business aadan khasaaraynin, waa business clutter iyo qashin iyo balaayo aanan lahayn. Dahabku waa business wanaagsan, waa business nafsadaada wuxuu gelinayaa confidence waalan. Markaa business dahaba la waxaa isku malaynaysaa xoogaa inaad "I believe I can fly, I believe I can touch the sky." Waa runtaas, waa mujinda qalbi, laakiin dahabku faa'iido ma leh. Businesska dahabku faa'iido male qalbi, waxba lagama faa'iido, biilasha xataa kaama bixin karo, stress buu kugu ridayaa. Cabdiyo, gabadhii baa message iisoo diraysa, please la hadal.
Baxreeni, Turkish wuxuu ahaada baa kuusoo diraa.
Gabadhii baa message iisoo diraysa, please la hadal. Ma fahantay? Soo qalbi, dharka waa ka kharash yar yahay. Waxaa laga yaabaa $2,000 inaad dhar ku bilowdid. Dahab business, laakiin $2,000 kuma bilaabi kartid.
Way jiraan wax waaweyn ahaa 20 iyo wixii ka sarreeya.
Baay, dharka ka waran? Dharka bilaaba qalbi, dharka bilaaba qalbi. $1,500, $2,000 dhar gasho, shaqayso qalbi. Wixii yaroo kuu soo baxa faa'iide ah, haddaa rabtid kala bax, haddaa rabtidna ku cesho.
Okay, bracelets waay. Kuwa.
Ma fahant?
Aywa, waa kuusoo dirdiraa. Ay, example, ay.
Cabaayada nooga sheekey. Cabaayadaha ku ka tag ah xirnaa maanta ka sheekey. Tan ka warnaa xirnaa maanta idinkaa idin sugooya.
Wariga siiya, wariga siiya dee. Comment ma arko. Wariga siiya cabaayad qalbi. Waa ilbaxday dee, qurux waa ilbaxday. Haa qalbi, si fiican. Gabadhaas ma Faransiis bay soo qortay? Ma ka heshaan cabaayadeeda? Yaa bas, khalaas, intaasaa rabay inaa complimentiga yar in siisaan baa rabay. Soo walaalihii ma tihiin. Qurux bay dhaaftay, sax qalbi. Marka yah.
Calculator. Iska dhaaf.
Marka qalbi Adna qaybtaas ayay u qurux badan tahay qayb qabta ya. Abaay, nambarka meesha ma yaala? Haa qurxee, kor buu saaran yahay nambarka. Adna nin shidan baa ku haya. Adna nin shidan baa ku haya. Maxaa ka wadaa? Excuse me, maxaa ka wadaa nin shidan baa ku haya? Anaaba shidane, maxaa nin shidan uga baahana? Anaaba shidane. She has a man for you. Oh, nin shidan baa kuu hayaa miyay tiri? Maraba qalbi, I have a man. A very handsome man, tall, 6 feet, dark skin, no bidaar. Period. Oo badanaa hedha wax sawiraysa gabadha.
Waa dooqanaysaa.
Waa kaa qaada qalbi.